Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Beledweyne iyo kan gobolka Hiiraan ayaa maanta booqasho ku tegay deegaanka Lugbari oo qiyaastii 6 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Beledweyne ee caasimada ganacsiga Hirshabeelle, islamarkaana deegaankaasi ay ku barakaceen in ka badan 5000 oo qoys, kuwaasoo kasoo cararay fatahaada biyaha webiga Shabeelle uu ka geystay tuulooyinka ku harareysan webiga Shabeelle iyo weliba sidoo kale magaalada caasimada ganacsiga Hirshabeelle ee Beledweyne. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Beledweyne iyo kan gobolka Hiiraan oo si wadajira warbaahinta ugula hadlay goobta ay dadka ku barakaceen ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Beledweyne iyo weliba sidoo kale madaxa mashaariicda gobolka Hiiraan.
Maanta waxaan imaadnay tuulo liiraa Lugbari lagu soo qaxay, shan tuulo oo yaryar ahoo marka hore webiga ku jirta ay ku soo qaxeen. Wallaahi dadka aan maanta la kulannay dad un iska daalan waayo, dad badan oo iska umulay oo Ilaahay aadanaba u baahan hataa waan aragnay. Waxay haystaanna ma lehen, biyo ma haystaan, baad ma haystaan, musqulo ma lahan. Hay-adaha samafalka waxaan ka codsanaynaa dadkaasu inay la soo gaaraan gargaar degdeg eh, oo gargaar degdeg inay la soo gaaraan ayaan ka codsanaynaa haddii aan nahay maamulkii.
Maanta waxaa nimid tuulooyin dhowra oo kasoo kala kacay, kasoo qaxay webiga, fatahaadii ay saamaysay, biyuhu ay saameeyeen, oo kusoo qaxay tuulo la yidhaahdo Lugbari. Run ahaantii markaan aragnay dadkaasu aaday u dhibaataysan yihiin, biyihii aaday u saameeyeen, beerihii waa ka gooyeen, mataqaanaa baad ma haystaan, biyana ma haystaan, meel bannaan ay daadsan yihiin. Waxay u baahan yihiin gurmad, mid dawli, mid hay-adeed, intaba u baahan yihiin. Dadka hadda aan aragnayna run ahaantii dad umulo ah oo ku umulay biyaha dhexdooda, dad waayeellaho mataqaanaa aad u tabaalaysanaa ku jira. Waxaan mataqaanaa ugu baaqaynaa hay-adaha samafalka iyo dowladda federaalka, dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dhammaan ganacsatada kasoo jeeda gobolka Hiiraan inay dadkan la soo gaaraan gurma deg dega. Run ahaantii fatahaaddu laba qaybood ahayd. Markii la islahaa biyihii waa noqon rabaan ayaa haddana biyo mataqaanaa laba kaclayn laba labaad oo ka xoog badan kana miisaan badan kuwii hore ayay mataqaana haddana soo galeen. Tuulooyin fara badanaa laga soo qaxay. Marka waxaan codsanaynaa in dadkaas la soo gaarsiiyo. Biyana ma haystaan, baad ma haystaan, baco ay ka galaan guryaha ma haystaan. Run ahaantii markay isugu yimaadaanna cudurro fara badan ee mataqaanaa ku beereen, mataqaanaa carruurtii shubanbiyooda mataqaanaa samaysmay.
Cabdishakuur Xasan, Saab TV, Beledweyne.